Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba Firdhiye iyo Farmaajo maxay ka wada hadleen? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaynu idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Waqooyi Bari. Haddaba maxu uu halkaasi uu ka doonayaa madaxweynaha? Iyadana sidoo kale waxaynu eegi doonaa faahfaahin iyo sidoo kale xog faahfaahsan oo aynu ka helayno safarka madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in uu ku tago qeybo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xaaladda magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa haatan waxa ay tahay mid degan, xilli markaasi isimada iyo odayaasha dhaqanka ee wadadega deegaanadaasi ee hanjabaado ay hawada isu marinayeen. Iyana sidoo kale waxaynu eegi doonaa xog faahfaahsan iyo sidoo kale wararka naga soo gaarayo magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed ow Cali Firdhiye iyo sidoo kaleeta madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen qorshe xasaasi ah oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Farmaajo yaana sidoo kale waxa uu doonayaa in uu markana uu kasbado maamulka Waqooyi Bari, maadaama uu yahay maamuladii dhowaan markaasi dalka laga hirgeliyey. Sidoo kalena Farmaajo waxa uu doonayaa in uu saameyn siyaasadeed uu ku yeesho maamulkaasi. Firdhiye ayaa isaga maalmo kahor waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi uu doonayey inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanciyo in uu markaasi uu ka qayb galo caleemasaarka dhowaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Lascanood ee maamulka Waqooyi Bari. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka cudur daartay arrintan, waxaana sidoo kaleeto Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyagana isku khilaafeen arrinta la xiriira ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed ow Cali Firdhiye. Firdhiye ayaa marka uu dareemay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan dooneynin in uu ka qaybgalo caleemasaarkiisa, isagana waxa uu bilaabay durbaba tallaabooyin siyaasadeed uu ku doonayo inuu wax badan uu kaga bedelo xaaladda markaasi deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu durbabo uu bilaabay inuu kulamo ula qaato xubnaha markaasi ka aragtida duwan amaba sidoo kale dhaliilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Firdhiye cidda ugu horreysay uu la kulmay waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiisyo rasmi ayayna sidoo kale gala gaareen Firdhiye iyo sidoo kaleeto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada ugu horeeyo ayaana sidoo kale waxaa ka mid ahaa in Farmaajo lagu qanciyey in uu tago magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Boqolaal ciidan ayaana sidoo kale la diyaariyey, kuwaasoo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalmaha soo aadan ayaana sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in uu Farmaajo uu tago magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Firdhiye ayaana sidoo kaleeto waxa uu sheegay in casuumaadani sidoo kale ay ka qaybgeli doonaan odayaal dhaqan, kuwaasoo iyagana ku sugan magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Horey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto waxaa kulan yeeshay Garaad Jaamac Garaad Cali oo isaga ka mid ah isimada dhaqanka ee markaasi ugu tunka weyn maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood ayuuna sidoo kale fadhigiisu yahay. Isaga iyo sidoo kale Farmaajo ayaa horey waxay markaasi ay u wada yeesheen kulamo xasaasi ah. Markana waxaa kusoo biray Firdhiye, waxaana muuqanaysa durbaba inay saameynta sidii hore ay ka duwan tahay. Sidoo kalena mas-uuliyiintan ay markaasi ay doonayaan in ay isbeddel dhab ah ay la yimaadaan. Xaaladda siyaasadeed ee maamulka Waqooyi Bari ayaa isbedeshay kadib markii maamulka Waqooyi Bari oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu doonayey in uu soo dhoweeyo amaba sidoo kaleeta caleemasaarkan uu kala qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre, laakiin dhammaantood taasi maynan dhicin. Laakiin haatan ayaana sidoo kale mar kale waxaa la qorsheynayaa in Firdhiye uu markaasi caleemasaarkan uu qabsado mas-uuliyiin kala duwan oo mucaarad Sidoo kale muxaafid isugu jiraahina uu markaasi uu ku casuumo. Farmaajo ayaa arrintan waxa uu ka dhex arkay arrimihiisa siyaasadda iyo sidoo kale ololihiisa doorashada. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu la kulmi doono shacabka ku nool maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa markaasi deegaanada hoos yimaadaba. Waxaana uu sidoo kaleeto uu bilaabay in ajandihiisa doorashada inuu halkaasi isagana uu markaasi uu ka bilaabi doono, sidoo kalena uu kasban doono dadka deegaanka. Horey waxaa markaasi Farmaajo ballanqaad xoogan ugu sameeyey Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasoo ay horey markaasi kulamo kala duwan ay ugu yeesheen, sida wararka qaarkood oo aynu helayno ay tilmaamayaan khadka telefoonka. Labadan mas-uul ayaana sidoo kale heshiisyo wada samaystay, waxaana durbaba markaasi la diyaariyay boqolaal ciidamo ah, kuwaasoo ka shaqeynaya xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada. Waxaana durbaba duleedka markaasi magaalada Laascaanood la geeyey ciidamo fara badan, kuwaasoo iyagana markaasi kasii qayb qaadan doona xoojinta iyo sidoo kale sugitaanka amniga guud ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladda siyaasadeed ayaana sidoo kale haatan isbedeshay, kasbasho ayayna sidoo kale noqonaysaa arrinta ay Firdhiye iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala tageen, ayaana waxa ay markaasi ay tahay in la sii daayo dad u xiran maamulka Waqooyi Bari, kuwaasoo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Firdhiye waxa uu horey uga codsaday in uu markaasi uu si toosa maxaabiisan u sii daayo, sidoo kale laga dejiyo magaalada Muqdisho loona diro magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Laakiin Firdhiye ayaa arrintaasi ka dhagaadeegay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in uusan marnaba dooneynin in uu sii daayo dadkan, isagoona sidoo kale intaas ku daray in ay noqon karto mid markaasi dhaawici karto hankiisa siyaasadeed, isagoona sheegay in qaarkood ay yihiin kuwo dembiye dagaalgalay, dadka deegaanadaasina dhibaatooyin kala duwan horey ugu geystay. Waxaa muuqanayso in Firdhiye iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ay arrinta maxaabiista ay ku kala tageen. Waxaa markaasi durbaba arrintani doonayay inuu xaliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, laakiin taasina waa ay dhici weysay. Firdhiye magaalada Muqdisho ayuuna sidoo kale uu ku sugan yahay, isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna way isfahmi waayeen, laakiin Farmaajo ayaa khilaafkii ka faa'iideystay, waxaana uu sidoo kaleeto uu soo dhoweeyey Firdhiye, isagoona sidoo kale dhowaan markaasi doonaya in labada mas-uul ay u ambabaxaan magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Halkaasi munaasabad weyn ayaa ka dhici doonta. Madaxda dowlad goboleedyada, madax ka socota caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana waxay ka wada qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Dadaallo kala duwan ayaana sidoo kale weli soconaya, waana loogeyn halkay markaasi ay ku dhammaan doonto, laakiin arrinta siyaasadeed ayaana sidoo kale waxay tahay in durbaba markaasi isbeddel muuqda haatan la dareemi doono sida uu qorshuhu yahay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaga waxa uu maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ololihiisa doorashada ayuuna halkaasi uu ka bilaabay Farmaajo. Siyaasiyiin kala duwan ayuuna sidoo kale la kulmay. Isbeddel siyaasadeed ayuuna sidoo kale Farmaajo uu doonayaa inuu la yimaado, inkastoo saaxiibo waaweyn oo dhinaca garabka siyaasadda ah ee uu Farmaajo uu horay uu u lumiyey, laakiin haatan ayuu doonayaa kuwa hor leh in uu kasbado, inkastoo taageerayaal uu Farmaajo uu ku leeyahay gudaha wadanka. Marka loo eego dhinaca baraha bulshada, waxaa jira dad markaasi aada u taageersan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinta socdaalka Farmaajo iyo Firdhiye ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Garaad Cali oo isagana markaasi ballanqaad xoogan u muujiyay Farmaajo, ololihiisa doorashada uu Farmaajo uu ka bilaabi doono magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana haddii aynu eegno dhinaca iyo Somaliland, xaaladda magaalada Boorame ayaa haatan waxay tahay mid aada u degan kadib markii qalalaaso maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka jireen. Dad fara badan ayaana sidoo kale ku geeriyooday, laakiin culimowdiin iyo sidoo kale odayaal dhaqan ayaa iyaga waxay dadaallo kala duwan ay ku bixiyeen arrintani, waxaana sidoo kale muuqanayso in haatan xaaladda magaalada Boorame ay tahay mid aada u degan. Boorame ayaana sidoo kaleeta dagaal dhiig uu ku daatay halkaasi uu ka dhacay, inkastoo dadka deegaanka ee markaasi isbeddel ay doonayeen, laakiin Somaliland ayaa iyada waxay markaasi ay markii ugu horreysay ay si toosa uga hadashay arrintan. Waxa ay sheegtay in gacmo saddexaad ay ku jiraan xaaladda magaalada Boorame marka laga soo tago ciidamada Somaliland iyo dadka shacabka. Waxaa markaasi rasaasta la helay qaarkood ay muujinayaan qoriga lagu magacaabo sniper, kaasoo si toosa dadka loogu tooganayo. Waxay sheegteen qorigaasi uusan markii hore oolin deegaanadeeda, laakiin ay haatan ay ku arkeen, iyadoona sidoo kale Somaliland arrintani walaa xoogan ay ka muujisa. Waxaanay sidoo kale Somaliland intaani ay ku dartay in ay tahay mid aysan marnabo filaynin, sidoo kalena ay tahay Mid Somaliland lagu jibinayo, sidoo kalena lagu soo duulay. Waxay sheegtay in baaris dhab ay markaasi ay ku sameyn doonto qoryahan iyo halkay ka yimaadeen sniper. Waxay sheegtay in deegaanada Somaliland aanan markii hore laga arki jirin. Weli xaaladda Saylac ayaa iyada waxay tahay mid aada u cakiran, inkastoo markaasi la filayo in iyadana odayaal dhaqan ay markaasi ay ku baxaan. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan isha ku hay. Subscribe dheh haddii uusan YouTube-kan subscribe ku ahayn, like saar, saaxiibadaadana lasii wadaag muuqaalkan. Waad mahadsan tahay. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal.